Ummad Soomaaliyeed baa laga dhiibay. Dee haddaa hadal inooma furee, inaga dhaqaaji baan ku uri. Hadal inoo furani ma jiro. Martii gurigeennaba dad Soomaaliyeed maxaa loo gelinayo? Ya tii ka dhacday baa ka dhacday. Marka waxaan idin leeyahay, dhulkan dhul aynu leenahay maaha. Isaaqo, waxaad doontaan idinkuu yeelhada ama nefis siyaasadada ka dhigteen ama waxay doonayaan ka dhigteen. Waa Daarood Daarood u tegey, Kablalax Kablalax u tegey. Waa inoo Hargeysa yimaada dee. Ya ma garanaysaa? Waxaan idin leeyahay saaka waan idiin sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariya, Hargeyso maanta laygu yidhahdo Xamsi ma tegi kartid. Waa tusaale un baan idiin soo qaadanaya. Maxaan odhan lahaa markaa? Waa tusaale. Iyo Xasan Gurguurto igu yidhahda marka masaajida xaarka la galay, Hargeysa ma tegi kartid, ma soconayso de. Ee kaas wuu ku waashay Dhulbaante, wuu ku waashay Cabdirashiid kale leeyahay soo qabso oo Dhulbaante wuxuu kaaga ka daraya sheeg gurigiisa ku socotaay. Dhulbaante dagaal war madaa dagaal wado gurigiisii ku addimaya. Bal waxaa ilmaada reer mahaysta eege, soo qabso oo ka hadal. Xanuun baad qabtaan aan Ilaahayna idinka saarayn oo cuqdad la yaabo, cuqdadana ubadkiina ku ridaysa, ubadkiina saas isagoo daciifa u dhimanaya. Been idiin sheegi maayo. Bal nin baa degaankiisa ku socota oo aad leedahay Ingiriis baa i xariiqayo, waa xuduudii leen. Walaxaad iigu sheekaynaysaa, maxaad gurigaaga u joogi lahayd? Bal waxaan gurigaaga kaa wataa soo cayn baxaysa ma tiid. Nin baan gurigiisa ku birikinaasaya, xagee laga ciyaartay orod oo dhuumasaa kugu soo foorare, hadhowna si wanaagsan baa layla dhaqmay. Yaana kaa maqlay. Degaankaagu ha ku deeqo, gurigaagu ha ku deeqo, adigu wax wada yeelo ma jirto. Solomada waa waxay ku leedahay laydhka Burcaan ma loo xidho oo yana cid kale laydh ka shidi. Iyadoo loo sheekaynaya markaa yaa u sheekayn soo qabso. Saaq bay ka sheekaynaysaa iyo saaqba ma aqaan horta, qaadhaan yaroo lagu weydiiye mooyaane. Bal Habar Jeclada aniga biyaysiinaysaa, igu yeedh, igu yeedhdee. Ma waxaan Soomaali ku soo waayey? Wallahi baan Habar Jecla ka soo helay, aniga haadii ku maray. Waa naybarkayga, naybarkayga wey. Waxaan uga baahanahay naybarkaa Soomaaliyeed baan ku garaacaya. Haddii aad xanuunsanaysaan oo weli xundhurtu idin qoyan tahay, xabkii hooyadiin dhagaa idinkaga maran yahay, adeer qabyaal idinkama socota halkan. Survivor baa ka socda, wild wolf, wolft yeyda, sida yeyda. Markaa Soomaali baa ku buuskaraynaya, kaysaaq wuu ku daawanaya saad u dhacayso. Malaha igu waadan waalina waad soo wad wadataa. Waa hagaag, taasina ilmaadareyaal waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, qof xanuunsanaya soo qabso, waxba qoraal la soo qorinay. Laascaanood yaa leh? Cabdirashiid Maxamuud Maxamed baan la hadlaya. Soo qabso, yaa leh? Ma awowga, ma aabbaha, ma eedada, mise dad baa leh? Maxaad ka rabtaa? Dariishe ile golaha markaad soo galayso waxbaa laysu soo gegeystaa, ma aha inaad wax iska soo qorqorto. Marka eeg, waa heegada cusub weeye, waa heego cusub weeye. Ya heegadii hore la qaatay waaba kula wareegaalisan jirtay. Heegadani waa mid nacasaba. Heegadii hore ee kore naqle bahal bay ahayd khatara. Inta jeer ay la soo hadleen waxa igula hadlayeen, wallaahi been idiin sheegi maayo. Middaa wuxuu yidhi waniyo steegan nala cun oo inaad naga daa waxan tani been maskax aan maskax lahayn yuu la soo fadhiisanaysaa. Heegadan Ciro, heegada Ciro, heegan Ciro. Ha.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
صديق السور سنة بتاعتك.
Waa fiican, iska waran.
لا ku jiro saacada tag.
Lifeka.
Wuxuu yahay barnaamijku?
Barnaamijku wuxuu yahay Laascaanood yaa leh.
Okay, waa sababta ma ka hadli karaa?
Haa, maxaad uga hadli weyday? Fikradaada dhiibaade. Xornimada waxaynu u qaadanay kuwa igu neceb baa soo qabsada, soo ma ogid?
Aba sax.
Masaan u daayaa oo ra'yigiisa aan isaa dadku ha kula eego.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ku tiirsan Maraykan, Sultan Dubbad waa salaamaya. Magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin oo hore u noqday laba jeer xildhibaan deegaan dalka Ingiriiska. Waa salaamta dhammaantiinba. Haddii aan ka dhigto aragtida aan barnaamijka maanta la wado, waxa weeyaan Laascaanood reer Soomaali kale, qof kale maaha. Ninkii ku qabsaday Hargeysa kule anigu khaldan yahay. Waa waxaa tirahdaa faataxada ku shaqaysan mar qofku wuxuu moodaa mar walba inuu shaqaynayo. Hadday been iyo markii hore haddii lagu heshiiyey Burco oo heshiis gaar ay qaateen oo dee dadkaasi ay markii hore ay raalli ka ahaayeen oo haddana ay ka baxeen, dee xaq u leeyihiin. Marka ayaga u taalla meesha qabanayaan iyo waxay samaysanayaan. Odayaasha Hargeysa jooga ee ka hadlaaya ee ku saaqay siyaasadda, dadka dhalinyarada ah ee reer maxaa la beesha dhexaana beenta sida soo loo taagnaa, waxaan leeyahay war beenta lugta lug la qabay, lug la qabtay leedahay. Lugta waa lugtii haddii ay 30 sano ii shaqayso ma shaqaynayso. Dhalinyarada reer waqooyi fara badan ee ku jira waa beesha dhexaana, waxaan leeyahay nimayow, caqligii noo shaqeeyo. Odayaashii noo taagan ee beentii bilaada sheegayaan waa dadkii la shaqayn jiray dowladdii hore ee Soomaaliya ku shaqayn jiray. Waxay doonayaan inay been iyo balaayo ku noolaadaan waddada iyada nool yihiin. Ictiraafka raadinaya dowlad hebel ayaa hadashay, cidda saari maayo, halka baa u dhoofaya. Waxaa laga cararayaa dowlad Soomaaliyeed quwad leh. Si dowlad Soomaaliyeed quwad leh helana, odayaasha halkaas fadhiya ama bulshada waxaa fadhiya shaqadeeda khadinahooday raacanayaan. Waxaa fadhiya waxay kale. Ta kale, anigu dadka nadiifta ee beesha reer waqooyi guud ahaan, weliba khaasatan inta Soomaaliya sheegata isku duubo, labada anigu hayaa keliya waxa weeyaan 200 oo jaanis ayay reer waqooyiga uguyaan, khaasatan maamulka Hargeysa. Waxay xaq u lahaayeen inay Soomaaliya hogaamiyaan markii ay dowladdii hore ee Soomaaliya dhici weysay. Waxay xaq u lahaayeen markii dagaalada dhaceen oo dadka koonfur Soomaaliya is aamini waayeen oo qabiil ku kalsoonaan in ayagu gobol u dhigaan oo haddana ay hogaamiyaan Hargeysa keenaan oo caasimadda Hargeysa dhigaan oo shaqeeyaan. Way ka yeeli waayeen, way yeeli waayeenoo waxa uu u bidhaantay keliya cashuurta dadka laga qaadayo in guryaha lagu dhisanayo sida iyo hay'adda lacagta laga soo qaadanayo. Okay, maanta way soo xidhay. War maanta afar magaalo oo keliya caqliga shaqaynaya lagama ictiraafayo, waa been iyo balaayo. Qof dowlad ku aqoonsanaya ma jiro. 30 sano haddii beentaa ay jirtay, maanta shaqaynayso. Xataa ninkan waa la leeyahay toban ba xitaa waa ictiraaf, waa ictiraaf laftiisa noqon maayo ictiraaf meel jira. Waa sida Kosovo kale. Kosovo taqaana dowladaha ictiraafay, laakiin waa dowlad ula dowladda ay ictiraaf la shaqeynaysa keliya. Wax koob noqonaya Maraykan keliya, wax ka wax kale oo ku ictiraafaya ma jiro. Marka haddii xataa anigu midda kale waxaa dadka mar walba kuwa ku ducaysan jiray Ilaahay inaanu siinin ictiraaf Somaliland weligeed. Sababta waxaan saa u leeyahay waxa weeye, haddaan xaqiijiyo, haddii maanta ay ictiraaf haysan lahaayeen oo saxiixii Muuse Bixi berigii seexi lahaa badda, baddii iyo dhulkiiba sidii ku yahay, wallahi baa loo carabiyey. Marka anu mar walba waxaan ku ducay jiray yaa Ilaahay ictiraaf. Labada jir wuxuu yahay ictiraaf waxa weeye wuxuu faa'iideynaya gaalada, wuxuu faa'iideynaya Ethiopia, wuxuu faa'iideynaya Maraykanka, wuxuu faa'iideynaya Ingiriiska. Soomaaliya kala shalay inay Ethiopia u naasnuujiyaan, badda waqooyigana siiyaan, halkaana ku hayaan. Oo dadka caqliga xun ee laga dhaadhiciyey ictiraafka, waxaa leeyahay war Soomaaliya walaalkaa la heshiiso ayaa kaaga fiican xabashi ama carab. Madoweedeeno maalinta xabashidu ay lahayd darada lahayd waxay ahayd ay lahaayeen waxaan qaadanayna meesha oran jiray Lugahaya. Dadku way taawanay, wallaahi oo bilaahi haddaan masaarada iyo dowladahaas bari qaylaan sidaan u qalno. Iminkana waxaan leeyahay war ku Hargeysa ka qaylanayo beesha dhalinyarada yaryar ku wada joojiya. Xalkaan idin hayaa keliya waa mid option, one option baa haystaa keliya waa caqliga yihiin. Optionkaan ka shaqeynayna waxa weeyaan in dib lasu noqdo oo caqligu shaqeeyo.
Oo alla kale chance iminka haysta waxa weeyaan weli koonfurta waxay ku socotaa 91 xamar, weli madaafiic baa ku dhacaya airportka, weli shabaabkii baa ka dagaalamaya gobolada dhexe. Chance oo weli haysta, waayo hogaankii meesha yaallay weli hogaankii ugu shaqeynaya maaha. War waxaad haystaan opportunity idinku aad isku maamulaysa dimuqraadi madaxweyne ku yimi taaduu ka faa'iidaysanaya. Waxaad tidaahdaan oo aad ku qancaysaa ragga meesha haysta, odayaasha ka shaqeynaya, in Hargeysa laga dhiga caasimada Soomaaliya, caasimada hore Soomaaliya ahayd, Soomaaliya ahayd, caasimada Soomaaliya loo soo wareejiyo, international community, Maraykanka, Ingiriiska iyo waxaan leeyahay European Unionka iyo Turkiga lala jiro, la yidhaahdo annagaa hogaaminayna Soomaaliya bacdeen hogaaminta hogaanka ay qaataan bacdeen dimuqraadi aan nahay intaas sanada dhigay ay taa ku jiraan. Waxa weeye optionska la badiyaa maalin option xun oo khaldan oo shaqayn waayey oo waan shaqaynaya, wax shaqaynaya maaha. Caqligaasaan anagu wadnaa, annaga rag badan aqoonyahanina maamulka meesha jooga aan doonaya inaan kala hadalno oo ku qancino in caasimada laga soo wareego, in lala hadlo international maanta way yaaba yihiin sida safaaradda Maraykanka xawr laga duway oo chance ku socdaa waqooyi heli karaa maanta. Marka taas dadku wayna ku baraarugeen, annaguna ka shaqeynaa inta maamulka meesha joogana hadduu alaado wixii loo fari karo loo faro. Kaasaa option keliya furo, kaas wax kaloo fura ma jiro. Waa mahadsantahay. Haddii su-aal weydiinaysa ahlan digal waa.
Aad aad iyo aad baad adeer mahadsantahay, jasaakallah khayr.
Mahadsantahay.
Wax allaale waxay ku qaadanayaan ma jirta, caqli ma leh, caqli ma jiro. Waayahay, bal jaanisyada loo sheegaya ka warrama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa ku salaamay, Jimco mubaarak baan kuleeyahay.
Jimca mubaarak, Jimca mubaarak.
Soomaalida Meesha ku wada jirtay inta wanaagsan ee caafimaadka qabta un baan dee annagu la sheekaysanaa. Inta kale Ee xanuunku haya dee Ilaahay iyagana soo Ilaahay caafimaad ha siiya un baan leenahay dee annagu.
Waan baloogay.
Ma garan.
Waa gartay.
Marka waxa dowladdii Xamar taalay ayaan de u sheegaynaa dadka reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba inay soo guurtay, ay wasiiradii oo dhan soo wada guureen oo Laascaanood la iskugu yimid ayaan de u sheegaynaa dadka.
Waay.
Inta diidan iyadaa taqaana meeshan wixii ka dhacay. Waa tii la ogaa uu suldaankan Suldaan Dubadna halkaa u taagnaa een halkaa uga qayliyeynay ee jihaadka iyo halgankii dheeraa loo soo galay ayaa maanta midhahaygii waxa abaad ayay maanta tahay. Midhihii halkaa maaragtay laga hel dhiiggii ummadii halkaa kaga daatay ayay midhahaygii maanta halkaa taallaa. Soomaalidu dee haddaad Doctor Dubadow samadaa u baxday, xaasid ma waaysid, xaasid ma waaysid oo wax sallaan kuu soo fuula oo halkaa kaa soo jiida waayi maysid. Marka xaasidnimo uun baan u arkayaaye waxay ka qaban karaan dadkan ma jirto. Dadkan waa dad kululaaday sibay yihiin, cidna cid waxba uma ogola. Oo SSC waxaan lahayn in badan baan ku doodaynoon lahayn SSC cidna nima ogole, wixiina ilaashada, meeshiina gaar ka haya, dantiina garta, in badan baan ku lahayn. Maanta nafsigii waa kaade u keenay ra-iisul wasaaruhu mar uu hadlay uu yidhi cabaadka iska daaya, dee uu ku joogay heedow raganimo muujiyuu lahaa oo isagu dee SSC iyo inuu kala saarsaaro horta ma ahayn iyo Somaliland. Waa wuxuu ra-iisul wasaare u ahaa Soomaaliya oo dhan buu u yahay ra-iisul wasaare. Intaa inaa la gartay ahayd horta, ama itaal ha yeesho ama yuuna itaal yeelane, waa ra-iisul wasaarihii loo dhaariyey Soomaaliya oo dhan miraskabooni ilaa loo yacatay. Soo ma ahayn, Doctor Dubed? Sidaa inta maanta xalay waxaan dhegeysanayay, adaan ku dhegeysanaya, nin baa adiga ku saaray shawlado, adiga ku eryanayo, adigu ma reerkaabaad ka shaqaysaa, ma reerkaabaad tahay oo isla kadeedanteen baan maqlayay xalaytooda. Mar on qoslo on yaabay adigiibuba maxkamad ku saaru kula adigu
Anigiibu abtiyo i tashkiirinaya. Markaa waxaan ku idhi caadi baanu dee soo afgaran.
Waka waan dhegeysanayo, waan yaabana. Dee waxaan u sheegayaa kuwan iminka commandka soo dhigaya meesha ee adiga ku haystay aan soo qabsanayn, wax mid quraataan u sheegay. Waxaan u sheegayaa markii dowladdan Ciro ay uu magacaabay ninkii boorka Berbera ha xakuma leediso, ma garanayso?
Ahay.
Sow kuwii diiday waa kuwii Ciise Muuse, sowmay diidin oo may odhan annaka mooyaane cid kale oo meesha iman karta ma jirto, sowmay odhan?
Ahey.
Maayar Mooge waa kuwii lagu haystay layidhi meeshani annakaale, sowma ahayn?
Ahey.
Iyagu siday doonayaan ay reero kale oo dad kale ay leeyihiin, dhul kale ay dad kale leeyihiin, siday caqliga ay ku doonayaan inay xakumaan, maxay ka dhigan tahay?
Dee wataan yaabanahay.
Somaliland hadday sheegayaan Somaliland baan jecelnahay ay leeyihiin, ninkii alla ninkii Somaliland ka mid ahaa, Gabooye noqoya, Ciise noqoya, Gadabursi noqoya, Warsageli noqoya, inaa boorka Barbara loo magacaabo hadday ogol yihiinna, waa dee waa la ogolaani.
Sax.
Laakiin beesha dhexe dhexdeedii markay isku qabsatay tidhaahdo aniga iima keeni kartid ninkaas oo aniga ubaa meesha iskale, sida iyaku aqligoogu siduu u siiyey inay Laascaanood iyagu waa ka talinanaa yidhaahiin, aqligaasi aqli meesha yaalla maaha.
Waa gartay.
Laascaanoodna si yaroo fudud kumay bixine, dhiig baa ku daatay oo raganimo ayaa Ilaahay iyo gargaarka Ilaahay baa maarata halkaa keenay maanta.
Waa gartay.
Xaggaana maanta dowladdii oo dhan baa imanayso. Imaatinka ra-iisul wasaaruhu haddii uu wax u qabto iyo hadduunu wax u qaban waayin, xabad baa halkaasi ka dhalatay maanta oo cajiiba.
Waa gartay.
Imaatinkiisa waxa uu daadka ku daray aqoonsigii iyo riwaayadii iyo filinkii laysku dhigayay ayuu daadka ku daray.
Waa gartay.
Ninkii kale ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee Somaliland ahaa ee.